Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Ha Noolaato. Magacayga waxaa la yihahdaa Baazi Xaaji Busuri.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato.
Sida aad la socotiin, hantida ugu weyn ee wadanka leeyahay waa dadkiisa. Muhiimadana ma aha tirada dadka, waa tayada dadka. Tayada dadkana, sida la ogyahay, waxaa lagu horumariyaa saddex meelood: waa guriga iyo iskuulka iyo madarasada ama masaajidka. Marka saddexda meelood hadday hagaagto, waxaa hubaal ah in ay tayada wadankana hagaagayso. Marka maadaama maanta aan ka hadlayno guurka oo ah tii ugu horeysay ee ah guriga, yacni ay Soomaalidana ku mahmaahdo, "Alifka hadduu tooso, albaqraha kuguma dhibo." Marka waxaa muhiima inaan toosino alifkii guriga, maxaa yeelay haddii alifkii guriga uu naga halaabo, albaqrihii ahaa horumarinta ummadda ayay nagu dhibaysaa. Marka runtii guurka waxaa jiro ayaamahan dhibaatooyin badan oo dhalinyaradii oo ka caagan inay guursadaan, furiinkii oo faraha ka batay. Marka taasna waxaa ugu wacan aqoon darida ay u leeyihiin dhalinyarada guurka iyo macaamilaadka guurka. Wadamo badan ayay dhibaatadan soo food saartay, Soomaalida keligii kuma eka. Sida dowladda waxaa jirtay Malaysia ayaa ogaatay dhibaatadan, ayaa waxay sameysay qof walbo dhalinyaro ah guursanayo waa inuu 3 bilood iskuul tagaa, uu ka bartaa macaamilaadka guurka iyo habka loo xaliyo dhibaatooyinka guurka. Marka sidaas darteed dowladda Malaysia waxay ku guuleysatay inay dhalinyaro badan guursadaan oo ay furiinkana aada u yareeyaan. Marka anagana haddaan Soomaali nahay, waxaanala gudboon inaan ka xishoonin, aan barano. Runtii aniga laftirkayga waxaa jirtay inaan guursaday anoo 18 jir ah. Runtii aqoon umaanan lahayn guurka. Intii aan guurka la gaarin aqalgalkii, 3 bil ka hor ayaan waxaan bilaabay marka inaan dadkii weydiiyo, macaamiisha bakhaar aabaheyga uu ku lahaa Xamarweyne iyo dariskii iyo qaraabadii, inaan weydiiyo talo dhinaca guurka ah. Marka talooyinka ay siiyeen talooyin oo yani wax ku oola ma ahayn. Badankoodii waxay ku leeyihiin macnaa si aad habeenka ugu horeysa xamaalato u xamaalato, waxaa cuntaa hilibka geela, saliid macsar ha lagu shiilo, ukun ceyriin cun, macnaa si aad oo yani habeenka ugu horreeya oo aad u xamaalato. Marka adiga waxaan dareemay yani nin oo tartanka feerka u diyaar garoobaya camal, yani ma dareemin nin guursanayo oo kale. Marka runtii dhibaatooyin badan ayaa jiro oo aqoon dari ah dhinaca Soomaalida. Waxaa kaloo jiro waxyaabo khaladaada aan fahamsanahay. Tan ugu horeysa ay tahay sida mathalan waxaa lagu leeyahay xaaskaaga ha u sheegin inaad jeceshahay, haddaa ogeysiiso jeceelkaaga buura is saareysaa ama waa korkay kaa koreysaa. Marka taasna runtii waa fikrad khalad ah. Xaaska inay ogaato inaad jeceshahay waa muhim, yacni waxay ku helaysaa kalsooni oo u suura gelinaysa inay hoosha guriga u fududeynaysa oo yacni farfarxaan iyo firfircooni gelinaysa, yacni guriga dhan ayaa nuuraya. Marka nabigeena sala Allahu allahuma salli wasalim caleyh, Caaisha waa weydiisay, waxay tiri: "Jaceylkaaga intuu la eg yahay?" Markaasuu dhahay: "Jaceylka aan kuu qabo waa sida xarig oo tadcan oo kale oo xoogan." Markaasay tiri: "Xarigga ma xoogan yahay si fiican?" Haa, uu dhahay. Waa usii sharxay, wuxuu dhahay: "Markaan ogaaday inaa aniga jannada ila galaysay, Ilaahay ii sheegay, farxad darteed ma kala jecli inaan hadda dhinto iyo in kale." Marka nebiga xaasaskiisa waa u sheegi jiray inuu jecel yahay. Marka waa muhim, fikraddaasina waa khalad. Waxaa kaloo jira oo dhibaatooyin kale ah in haweenka looga sheekeeyo, la dhaho: "Ninkaagii haddaa ixtiraamto waa kuu kor soconaa isagana."
Yani waa isii kibrinaa, ha ixtiraamin. Yani taas waa khalad. Waa ninka sida oxygenka ama neefta aan neefsana oo kale ayuu ixtiraamka ugu baahan yahay. Marka ixtiraamkana nabigeena amray, allahuma salli wasalim caleyh. Waxaa kaloo jira dad oo cilmi nafsiga oo wax sameeyey, baxthi weyn, cilmi baaris weyn sameeyey, ayaa waxay weydiiyeen ugu yaraan 100,000 oo nin. Markaasay qeyb ka mid ah waxay ku qoreen: ka waran, kee dooranaysaa, naag ku jecel oo aan ku ixtiraamayn inaan na noolaato, ama xaas aan ku jecleen laakiin ku ixtiraamayso? Yacni dadkii cilmi baarista ku sameeyey waxay la yaabeen natiijadii. 90% raggii waxay doorteen waxaa ila roon inaan la noolaado ama aan yani lamaanahayga uu noqdo qof aan i jecleen laakiin ixtiraamayso. Marka ninka ragga ah ixtiraamka aad ayuu ugu baahan yahay, sida xaaskana ay jeceylka ugu baahan tahay. Marka dhibaatada haddana haysto waxa waaye gurigii Soomaaliyeed jeceylkii waa ka maran yahay, ixtiraamkiina waa ka maran yahay. Marka haddii labadaasi la waayo, gurigoo dhana isla holcayo. Marka sida Soomaalida ay dhahaan, ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis. Marka sida keliya looga bixi karo waxa waaye in qof uu nafsadiisa xakameeyo, ama xaaskii ay ninkeedii tusto ixtiraam, ama ninkii uu xaaskii uu tuso kalgaceylkii iyo wixii uu u qabay. Marka sidoo kale dhibaatada hadda jirta saameyn weyn ayay ku yeelataa caruurta Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dadka cilmi baarista ama dadka cilmi nafsiga waxay sheegeen in hadiyadda ugu fiican caruurta aad siin kartiin ay tahay adoo tusay inaad hooyadooda jeceshahay, ama xaaskii oo tusta inay aabahoodii ay jeceshahay. Marka hadiyadda ugu weyn ma aha yani PlayStation iyo game iyo waxaas iyo hadiyada ugu weyna wiilkaaga ama gabadhaada aad siin karto waxa waaye adoo tusa inaa hooyadeedii aad jeceshahay. Macnaa canuga markuu arko aabbo hooyo sambuus afka u gelinaya camal, farxadda uu farxayo yani waxay siinaysaa reen reen iyo yani farxad aad u fiican. Wax wiilkaasna hadduu ama gabadhaas ay weynaato, yani waxay ka arkaysaa dhinaca iijaabiga ah wax walbo. Mathalan dadaa jiro, macnaa mathalan laanta ubaxa markay fiirinayaan, qaar waxay arkayaan ubaxa, qaarna waxay arkayaan qodaxda oo laanta ku taal. Marka dadka dhinaca xun wax ka arka badanaa waxay arkayaan qodaxdii, ma arkayaan ubaxii korka. Marka waxa waaye caruurteena waxaa muhiim ah inaan kalgaceyl iyo isjaceyl oo yani aan ku korino. Marka waxaan rajeynayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, dhalinta Soomaaliyeed inay fikradahaas khaldan iska bedelaan oo ay guurkooda tayo u yeelaan, ay wax bartaan, si loo helo jiilka aan hadda u hanqaltaageyna aan u baahannahay, hogaamiyeyaal iyo shacab oo yani wax macnaa waxtar leh. Maxaa yeelay runtii waxyaabaha naga qaldan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah guurka. Marka isbedelkana waa inuu ka yimaada qofka guriga Soomaaliyeed, guri walba oo Soomaaliyeed. Sidaas keliya ayaa lagu heli karaa ummad Soomaaliyeed oo qaran ah oo is haysto. Waa Soomaalina waxay dhahdaa shinnida malabkeeda waxaa la helaa markay isqabato. Marka guri walba oo Soomaaliyeed hadduu istoosiyo oo guurkiisa hagaajiyo oo guri walba hagaajiyo, waxaa hubaala in Soomaaliya malabkeeda la heli doono, insha Allahu tacaala. Marka intaan mar kale ku kulmi doono, khayr ayaan idin rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa inaa lagu intifaaco, insha Allahu tacaala. Mahadsanidin, jazaakum Allahu khayran.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaanno tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.